Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin aada umahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biirta aada umahadsantihiin, asxaabta sidoo kale hore aada umahadsantihiin dhammaantiin. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Channelka taa ku cusubtaa subscribe, like, share, comment ha iloobin. Waxaa idin wadaa in qiso, runtii qiso aniga aan aada uga xanaaqay idin wadaa. Insha Allahu qisadeen way inoo bilaabanaysaa. Hala share gareey walaalayaalo, waa fiirsatiin, waa iska baxdiina. Hala share gareeyo, share, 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 share hala dhaho. Meelaha lagu share gareeyo, groupyada ku jirtiin dhan ku share gareeya. Insha Allah guusheena wax yaraa nooga dhiman. Aada umahadsantiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay gaarsiin doontiin 1 million. Ma fahanteen? Aada umahadsantiin asxaab igu qaaliyatiin, asxaab qalbi nadiif ah, asxaab runta aan aada u jeclahay. Inta idinka maqanahane adinka la idin maqanahay, inta idinka maqana waa idin soo xiisaa. Runta aada idinkugu soo xiisaa. Commentiyadiin runtii waxay ii dhiirigelin, liketiina sidoo kale. Wax kastoo ani idinka insha Allah waxay ii tahay, wax kastoo dhinaciina iga imaado waxay ii tahay dhiirigelin. Inakeen marka qisadeen ayaa noo bilaabanayso insha Allahu. Maanta waxaan ka degaynaa Falastiin. Falastiin aan aadaynaa. Qisada ee waxay ku dhacday wiil iyo gabar, wiil lagu magacaabo Maxamed iyo gabar lagu magacaabo Faiza. Faiza waxay ahayd 19 jir, halka Maxamedna uu ahaa 22 jir. Faiza iyo Maxamed waxay isku barteen jaamacad. Jaamacaday wada dhiganayeen muddo 2 sano ay jaamacad wada dhiganayeen. Aaday isku barteen si fiican markay isku barteen oo muddo. Marka Faiza waxay kasoo jeedaa dalka Baxrayn, halka Maxamedna uu kasoo jeeda dalka Falastiin. Faiza Falastiin yacni waxay usoo aaday walaasheed oo degan uu imaatay. Soo marka walaasheed marka u timi meesha ayay waxbarasho ka gashay. Muddo markay jaamacad wada dhiganayeen, Faiza waxay go-aansatay inay ku laabatay dalkii ay u dhalatay, Baxrayn. Faiza way laabatay isla markii Maxamedna uu ka daba baxay, because jaceyl ayaa ka dhex abuurma, labadood aada isku jeclaayeen. Maxamed iyo Faiza markay Baxrayn noloshooda ku wada qaateen ayuu Maxamed wuxuu go-aansaday in Faiza reerkeeda uu ka doonto, uu yiraahdee gabadhiina isiiya, igu darsada. Carabtana marka isguursanaya, yacni gabar marka laga soo doonto, ma ahan annaga maanta inta lagu yimaado odayaal kugu yimaadaan gabadhaadisi okay wado ama ku mehri, ma ahan. Ayaga yacni waxaa lasoo maraa leen dheeraa lasoo maraa. Gabadhii waa loo faraantigeliya calaa xaal. Markii loo faraantigeliyo, adiga sanad kadib ay aqalgalkooda dhacay. Markay aqalgaleen Maxamed, markii la aqalgalay oo gabadhii adiga 2 sano camal ee aqalgalkooda kasoo wareegtay, uu baxay, wuxuu kusoo laabtay dalka Falastiin. Dalka Falastiin markuu kusoo laabtay, marka Falastiin marka uu kusoo laabtay, intuu Falastiin joogo wuxuu soo bartay gabar kale, gabar kale oo lagu magacaabo Saara uu soo bartay. Maxamed iyo Saara ayagana si fiican isku soo jeclaadeen. Maxamed kadib markuu adiga 2 bilood markuu Falastiin soo joogo uu soo laabtay. Wuxuu kusoo laabtay Baxrayn because xaaskiisii ay joogto. Faiza markuu usoo laabtay ninkeedii runta aada ugu faraxday. Faiza markuu ninkeeda baxay waxay ahayd walac ilaa iyo sida la sheegayo waxay ahayd ilaa uur oo 2 bilood waxay lahayd. Faiza markasta oo bilaheeda sii weynaadaan, Maxamed wuxuu bilaabay markii dambe inuu gacan qaado, uu dilo, oo markii la hadasho uu garaaco. Muddo kadibna wuxuu bilaabay yacni inuu guriga kasoo baxo, uusan imaanin, uu habeenkii late imaado, waqtigu rabo imaado. Marka way weydiisay, because qof kaligeed guri degan oo aanan ilmana lahayn oon reerka la deganayn, waxay tiri halkeed kusoo daahdaa, halkeed ku dhaxdaa? Markay marka su-aashaas weydiisay, jawaabteeda wuxuu ka dhigaa inuu feero. Maalintii dambe waxay go-aansatay inay guriga reerkeeda aado. Way soo baxday, reerkeeda timid. Reerkeeda markasta u timid marka yacni Soomaali caracelis, yes, reerkeeda marka way soo caraceliyaan oo waxay kusoo caraceliyaan yani guriga ay ka tagtay ay usoo celiyaan. Maxamed siduu saas u ahaa, Faiza waxaa soo dhawaaday yani dhalmadeeda oo hal bil ka dhiman tahay.
Waxaa Baxrayn waxaa ayadan imaata Saara oo ayadana Falastiiniyad ahayd oo Maxamed uu kusoo bartay Falastiin markuu aaday aa imaatay. Saara markay timid, marka Saara ninkan way jeceshaa, asna wuuba soo jeclaaday. 2 bilood laisku soo jeclaaday. Waxay tiri marka, "Soo dhawaaw, ani adi haddaa i rabtid waa in naagtaas aad kasoo saartid, yacni booska ay ku jirto, si aniga aan booskeeda u galo. Naagta soo fur." Ma fahantay? Maxamed marka yani xujada hortaala waxay tahay maanta haddii oo maxay tahay nin uu gabar furo, maalkiis waa la qaybinaa haddii awlaad u dhasho, waxyaaba fara badan, yani xujooyin fara badan ayaa yaalo. Marka wuu fikero, wuxuu yiri, "Isla naagteeda xaamilo waayo, markay dhasho aan wax kasta go-aanka gaara, laakiin intay dhalaysiiso." Faiza way dhashay. Waxay dhashay laba gabdhood oo mataano ah oo Ilaahay siiya. Labadeeda gabdhood magacyada loo bixiyay laguma soo qorin meesha warbaahinta. Laba gabdhood oo yaryar ay dhashay oo mataano ah. Muddo kadib adiga marka ilmaheeda ay jiraan ilaa iyo 3 bilood ayuu haddana Maxamed wuxuu soo celiyay dhaqankiis ah inuu garaaco. Yacni marka bilihii dambe uurka ay gaarta, garaacid uu ka joojiyey. Markii ay dhashay wuxuu soo celiyay haddana garaacitaankii, inuu garaaco, inuu weliba xitaa uu garaaco nabaro waaweyn oo wejigeeda kasoo baxa iyo jirkeeda inuu ku dhigo. Faiza way iska sabartay because hooyo kasta waxay ku samreysaa gurigeeda iyadoo ninka dhibaato kala kulmaysa inay ku samreysaa. Faiza way samartay. Marka Maxamed wuxuu soo degay, yacni shirqool uu soo maleegay, because wuxuu jeclaado uu jecel waali u qaaday naagta la yiraahdo Sara. Marka Maxamed laba darar mid doora usoo baxday. Haddii uu yacni Faiza furo, waxyaabo fara badan, because laba ciyaal u haysaa, guriga qeyba yeelanaysaa, mehera yeelanaysaa, masruuf wax badanay yeelanaysaa. Marka Maxamed wuxuu ka shaqeynaya shaqo yar oo meel electronic oo electronic dukaan electronic uu furtay, uu gadaayay. Marka dukaankaas electronic waxaas dhan maka baxaay, macquul ma noqonayso. Nin marka oo electroniga ka gadgadan jiro oo dadkan yacni balwadaha noocyada kala duwan isticmaalo uu la hadlay. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa," yiri, "inaan wax ii sameysid. Waxaas marka ii sameysid waxaan ku siinaa lacag." "Okay," buu yiri ninkii. Nin alkulistaha wax la siiyey. "Okay," buu yiri ninkii. Maalintii dambe Maxamed wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay maxay camero, wuxuu ku dhejiyey qolkii fadhigii ilaa iyo maxay jikada, ilaa meel kasta camero, ilaa irida laga soo galayo camero ku dhejiyey gurigii. Ninkii u tagay, ninkii furihi soo sii orod, gurigeyga taguu yiri, "Xaaskaygaa joogto, xaaskayga waxaan rabaa inaad kufsatid, ma fahantay? Marka inaad kufsatid si aniga hadhow videogaas aan caalamka u tuso, hadhown aysan ugu yeelan yacni meher iyo masruuf iyo wax dhanba aysan ugu yeelan, ee noqoto naag yacni sameysa gogol dhaaf sameysa se u noqoto. Marka waxaan rabaa inaa waxaas ii sameysid, markaa soo sameysidna diyaar waa lacagtaada." Ninka wuxuu yiri, "Okay." Waayahay. Ninka wuu baxay, guriguu galay. Marka camera CC waxay duubtay ninka, asiga ma oga. Camera CC oo dukaamo guri kasoo horjeeda ku yaalaan waxay duubtay ninka guriga markuu soo galaayin. Ninka wuxuu wata markuu guriga soo galaya yacni koofi iyo jaakad weyn, jaakada koofida loo dhaxanta iyo waxaasuu wato, wejigiisa si fiican looma arkeynin. Way duubtay guriga markuu soo galay, furihii wataa soo maahan. Ninkeeda umaleynaysa markuu soo orday, "Xabiibi," tiri, dhabow sii u qabsada naagta. Weelo dirirta, weelo dirirta, weelo dirirta. Markaas ay soo ordaysa, marka waxay gacanta waxay ku wadataa bahasha qoriga lagu fidiyay burka iyo sambuuska, usha lagu fidiyay gacanta ku wadaa. Ushay qabatay, way ku dhufatay ninka, madaxay uga dhufatay. Si fiican ay yeeshay. Madax marka uga dhufatay, ninku wuu dawaqay, wuu wareeray. Isla markii wuu kusoo booday, ceejuu darbiga la saaray. Labadeeda gabdhood oo yaryarkaha meesha jiifa oo yacni way yaryihiin, yani way yaryihiin, laakiin dareen ahaan way dareemaya, because ilmahaaga yar maanta oo yarka ah waxaa lagu leeyahay marka ay yani wax dhahdid wuu dareema, celis wuusan ka seenin markuu yaryahay mogiye, wax kastuu dareensan yahay ilmaha yar. Bis wuu ceeji, ceejidii ku qabtay inuu kufsado isku dayay. Way diiday, way diiday, way diiday, way diiday, way ka meermeertay. Kadib marka taleefona wuxuu ku jira faraqeeda, yacni dumarka seebere faraqeeda ay wax gashtaan, taleefanka iyo waxyaabaha yaryarka faraqay gashtaan. Marka taleefankii qabsatay, taleefankii waxaa u suurta gashay taleefankii inay nambarka booliska ay kow ku dhufato. Marka booliska waxay maqlaayeen oo maxay tahay xafiiskii gabadhan oo qaylinayso oo dhahaysa "Ha idilin, ha idilin, ha idilin," oo qaylinayso oo taleefon ku jirto. Jaa boolisku way yimaadeen. Markay yimaadeen, waxay u yimaadeen yacni naagtii oo meed ah oo maxay tahay ninkiina baxsaday, gabadh way dhimatay. Faiza meeshaasay ku dhimatay. Booliskii Ninkeeda yaa la wacay, waxaa la yiri imo. Uu yimid, naagteydii way dhimatay wuu ogolay ijaab. Booliisku waxay qaadeen gabadhii qaadeen. Marka ninka wuxuu yiri, ilmahanaan soo qaadaa, anigana gaarigeyga soo raaca, waan ka daba imaanaa meydkii. Marka gaariga meydka muusan raacin, wuxuu sameeyey kaamirooyina guri ku dhegsan. Kaamirooyinkaas booliiska markaa dee hadhowdii soo laabtaan way arkayaan kaamirooyinka. Wuxuu ku dhex rakibay, yani daahi dhexdoodu geliyay. Wuu soo laabtay, kaamirooyinka dhan oo furfuray, wixii dhan oo furfuray. Marka wixii dhan furfuray, kaamirooyinkii uu qaatay, boorsiisu geliyay, ilmihii waday, ilmihii asiga iyo maxay gaarigiis waxay aadeen saldhigga boolis. Saldhigga booliska markay aadeen, su-aalaa la weydiiyey. Waxaa la ninkan sababtoo naagteeda ku dila maxay tahay? Aniga naagteydii ayaanta anayadoo isdirsaneen, ninkaanaan uga shakisanaa, ninay shukaansanaysa ila shukaansanaysa, marar fara badan isku kay diiday. Marka ani waaba ka shakisanayba dhowr maraa, maxaytood ani ayada isdirirna, reerkeedan dhexdhexaadiya. Marka aniga ma aqaan wax umaana iyo wax ka tagaaya, anigana shaqaan jira, adikaaba isoo wacdeenba, ani guriga ma joogin. Waa kaasa ninkii ani lagamaba shakininba. Okay bay rahdeen booliskii. Farihiis waxay la baarbaaray, farihiis wax dhan waa laga waayay, bes waa la iska daayay. Muddo kadib marka adiga markay kasoo wareegtay ilaa 3 week oo asigana yacni kaamirooyinka uu hayo waxba sameynin, oo wuxuu sameeyey clipkii yacni ninkii oo ku dheganaa oo jirkeeda uu haystay intuu soo jara, ma aragtay, oo wuxuu dhigay. Hadda maanta ee social media waa yani wixii lasoo dhigo waa wax save garaysmaayo oo la helayo tomorrow. Uu soo kastiirisa intuu soo gooyay, yani oo ninka gabadha korkeeda oo haayay, oo intuu soo gooyo oo yani sawiro kale iyo waxyaabo kale intuu kor saaray, oo wuxuu soo geliyay Facebook account cusub intuu furtay uu soo geliyo, oo yiri naagta dhimatay waxay ahayd dulyad, waxayna ahayd yani walba hadallo xunxun yani oon afkay karayn uu kusoo qoray meeshii. Markuu kusoo qoray, isla marka Facebook accountkaana la daba kacay. Facebook accountkan marka la daba kacay, because wadanka dowladaa jirto, adduunka naga horumarsan, dowladaa jirto, wax kastoo dhacan waa la ogaanaya. Markii la daba kacay, waxaa la ogaaday yani in Facebook akoonkan qofka iskale iyo nambarka lagu sameey inuu yahay nambarka Maxamed. Isla marka Maxamed boolisku way baxeen, Maxamed u tagay, Maxamed xafiiskiisa loogu tagay, Maxamed waa lasoo qabtay, su-aalaa lagu bilaabay. Boorsadiisa marka la fatasho, boorso yar oo handbag oo watay, boorsada yar oo yani laptop lagu qaato watay. Boorsada marka la furo, marka waxaa loogu tagay, maxay tood, kaamirooyin. Kaamirooyinka markii la daaray waa yacni bilow ilaa dhammaad. Ninka xitaa markuu gabadha dila, asigoo wuxuu yiri naagtaadii way handaday, waxyaaba badan ugu samaysay, anigana ceejida aan ku qabtay u dhimatay. Asoo ninkii la hadlaya yani oo codkiisa furay, waxaasna la maqleen. Kadib wuu diiday, aniga ma ihi, aniga waxaas ma sameyn, aniga naagteeda ma dila, waxyaaba fara badan uu yiri. Marka dukaamanka kasoo horjeeda kaamirada ku dheganaa la tegay. Kaamirada markii la tegay, kaamirada la fiiriyay. 2 maalin ka hor marka uu shilka dhacayo, yani oo gabadha uu dilaayo oo dilkeeda qorsheynaya, 2 maalin ka hor waxaa dhacday Maxamed inuu ninkan yani dambiilaha uu guriga keenay, guriga qaybta ay ka deganyihiinna uu tusiyo, yani isagoo gudaha galay, laakiin iridda qaybta ay ka deganyihiin uu kor uga tilmaamay. Marka ninkii oo dambiilaha ahay waa lasoo qabtay. Maxamed la yiri sheeg, wuu sheegay, waa lasoo qabtay. Intuusan wadanka ka bixin ninkii isla waa la daldalay. Maxamedna waxaa lagu xukumay xabsi. Qisada runtii waxay ahayd Faiza, qisadeeda qisa murugo badan. Marka way dhamaatay qisada Faiza. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto, yacni gabdho badan oo waxaa jira oo Soomaali ah oo maxay tan hadda oo Saara ay sameysay, ay ku sameysay Faiza ay sameynayaan. Hadda Saara waxay tiri yani Faiza soo fur, Faiza meel naga soo saar, kadib anaad isguursanina. Gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jira ninka yacni marka uu rabo uu naag uu leeyahay, maaragtay, ku xujay naagtaas soo fur, kadib aan isguursanina. Okay, haddii naagtaas lasoo furo oo adiga lagu guursado, adi ma kula tahay in beri yacni lagula sii joogayo? Beri naag kaa qurux badan oo maxay waxaa la helaa isku dhegdhegan oo korkeeda is haysta aa la helaa, waana lagaa tagaa. Marka waay ma jirto sabab aa guri walaasha aa u burburisid. Ninkan hadduu ku rabo, Ilaahay afar u baneeyay, haddii artid oo ku qanacsantahay ku gal, laakiin ha dhihin yani ani waan arkay dad naago fara badan oo dhahaayo ninka hadduu aniga rabo naagta soo fura, naagta haduu soo furo kor naageed ka bisma dheer soo magid. Naagta haduu soo furo, beri adna waa lagu furaa. Beri adigana mid kaa qurux badan oo kaa maxay kaa nadiifsanoo ilmana aana haysaninoo maxay tad uu helaa. Waay marka aad u leedahay walaashaa soo fur? Taas dameer xumo waayo. Kolley aan aad uga soo horjeeda fikirkaas. Insha Allahu ayaan arrintaasna hal videon kasoo sameynayaa, waayo waa qalad.
Ninkan hadduu naag qabo oo adiga aad baratid, maahan inaad dhahd naagtaada soo fur, anid isguursanaynaa. Naagtiis waxba kaama gelin. Adi haddii aad ku qanacsatay sidiis ku gal, laakiin naagtaada soo fur iyo balaabalaadaas iska dhaaf. Yani riwaayadaha oo qiyaaliga ay ku jirtiin dumarow, ama Soomaaliha ma wax kale ha ahaaw, laakiin riwaayadaha qiyaaliga ay ku jirtiin iska dhaafa. Ninka hadduu naag qabo dee ku qanacsataa ku gal, haddii aadan ku qanacsanayn nabadgeli. Laakiin gabar walaasha inaad dhahd gurigeeda soo dumi oo anigoo isguursanayna guriga soo dumi ama soo dil, no, ani qalada ila tahay. Nin naag qab inaa shukaansatid aaba qalad ehbo. Gabdho waa ismaqlaysiin, nin naag qab inaa shukaansatid aaba qalad ehbo. Haddii ay dhacdo xitaa inaa shukaansatid, naagtaada soo fur ee faaras inaa kala hadashid maaha, because naagta haddii la furo, geerida galbeed laga sheegay gondahada ka fiir. Naagta haddii la furo, beri adaa kusoo xigtid. Maxaa isku noojinay marka oo naag fur u dhahay oo nafsi u galabsanee? Beri adii anadoo shan laha lagu furaa oo weliba xitaa waxba lagugu siinayn, because nin Soomaali waaye, asagona wax kugu siinayn ku fura. Maxaa kugu talay? Meelahaad ooynaysaa, waa lay furay, waa saan, waa kan, oo qolo badan hadda balanbalayso, teleefanada ku wada jirto, 24 sac Facebookada live aa lagu wada jiraa. Nimankaasaan nin saas sida ma yeelin, adinkaa is yeesheen, because hore nafsi u gasheen, nafsiga aad gasheen aan laydinka wada jaraa dumarow. Ma fahanteen? Aadaan umahadsantiin dhammaantiin. Channelka subscribe, like, share, comment, saaxiibadiin u share gareeya. Insha Allah video badanaana soo socda. Aada umahadsantihiin. Channelka waa Xabaab Family, anigoo Museyn. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love.